Wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha ayaan soo koobi doonaa. Xabi Alonso oo shaqadiisa qeylqeyl ku jiro iyo Real Madrid oo xal laga badiyey, Arsenal oo guulahooda sii wataan, waa kooxda keliya ee unbeaten ka ah Champions League. Wararkii suuqa ayaan soo koobi doonaa. Hala soo dhawaado, ciwaanka subscribe saara, like iyo share-na ku qabta. Aad mahadsantihiin. Xalay Real Madrid waa la garaacay. Xabi Alonso shaqadiisa qiilqiil ayuu ku jiraan. Xalay Man City ayaa garaacday Real Madrid, ayaa goolka la hormareen, kadibna waa laga keenay, waa loo labeeyey. Xalana Haaland gool ka dhashay naadiga Real Madrid. Marka Xabi Alonso shaqadiisa qilqiil ayuu ku jiraa, in la buriyo ayaa loo badinaa maanta. Kolley haddii la iska dhaafan waa la arki doonaa. Xabi Alonso sababta lagu haysto waxa waayaba qolkii dharbatelashada ee Real Madrid dhanba waxay noqotay meel ayadana sawaxan badan ayay noqotay. Real Madrid guuldaro, guuldaro, guuldaro ah ku dhaceyso runtii. Marka ninkaas nin loosii dul qaadan doono u malayn maa inuu yahay. Marka xalay Man City way badiyeen. Man City goolasha waxa u dhaliyey Nico O'Reilly, waa cunug tareega ah, iyo waxay u dhaliyeen Haaland ayaa u dhaliyeen oo taas rigoore ahayd. Marka Real Madrid ayaga Rodrigo ayaa u dhaliyey. Marka Real Madrid xalay waa laga badiyey. Waxaa maalin hore ka badiyey Celta Vigo, isla Bernabeu ayay uga badiyeen. Xalna Man City ayaa ka badisay. So marka Bernabeu laba kulan isku xigto in looga badiyo waxa ugu dambeysay mar hore. Macalinkii sidaas lagu sameeyey xataa war hore waa la buriyey. Isla markii saas lagu sameeyey waa la buriyey. Xabi Alonso hadii loo dul qaadan doono ma ogi, laakiin macalin waxaa jiray Real Madrid leeli jiray, laba kulan isku xigto oo Bernabeu ayaa looga badiyey, kadibna isla maalintaas waa la buriyey. Marka Xabi Alonso waa arkaynaa kolley. Wararka qaar saa maqlooyo, Xabi Alonso ilaa January ayaa loo dul qaadanaya ayaa la leeyahay. January ilaa January haddii ninkan oo xaalis si ahaato waa la burinaya ayaa la leeyahay. Ciyaartooyda Real Madrid dhammaan isfahmi la xalay malan arkayay, waa yaabay. Waxaa arkaysaa kubadda intii lasoo baaso oo in weerarka loo baasaa la rabaa. Waxaa arkaysaa Vinicius Jr inuu ahaa jecla, kubaddii ninaa u furan, kubaddii figow geynaaba. Real Madrid dhexdooda ayaa isfahansaneynba. Marka Real Madrid kolley culeys badanaa haysto, waana horyaalkii waa laga hayaa, Champions League waa kuwaasa, waa arki doonaa. Marka Real Madrid waa xaaladooda xaalad fiican maaha. Marka Real Madrid iyo Xabi Alonso wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Arsenal xal way badiyeen. Arsenal waa koox unbeaten ah, unbeaten ku socdaan. Madueke ayaa laba gool u dhaliyay xalay. Martinelli asagana wuxuu sii wataa goolashiisa ayuu sii wataa. Ninkaa la dhahayo Martinelli record ayuu sameeyey, shan kulan oo xiriir ah oo Champions League goolka dhalinaya, waa shan kulan. Marka ninka Madueke ahna asagana wuxuu taagan yahay. Chelsea waa ka reestay. Xalay gool wuxuu dhaliyey caaqibada ayuu dhashay. Runtii goolkaas waa goolka ugu fiican Champions League ayaan dhihi karaa isbuucan. Dhexda laga soo jiidanaa, darbaan la dhalinaa. Marka Arsenal waa unbeaten. Arsenal win, win, win ay wadaan. Kuley Arsenal cid ka badin karta maba lahan oo malaynaaba, saana guryada ku dhamaanaaba. Marka Arsenal xalay saddex ku badiyeen. Madueke laba gool dhashay iyo Martinelli oo hal gool dhashay. Martinelli shan kulan oo xiriir oo gool dhalinayaa. Fiiri, wuxuu ka dhaliyey Bayern Munich, wuxuu ka dhaliyey Club Brugge ayuu ka dhaliyey, wuxuu ka dhaliyey naadiga la dhahay Athletic Bilbao ayuu ka dhaliyey, wuxuu kaloo ka dhaliyey naadiga la dhahayo Atletico Madrid ayuu ka dhaliyey. Shan kulan ayuu ninkaas gool dhalinayaa. Marka ninkaas caadi maaha, ninkaas caadi maaha. Marka Arsenal hambali ayaan leeyahay. Arsenal xal way badiyeen, groupkana ayaga ugu koreeyaanba saan filaayo, 18 dhibcood ayay leeyihiin. Marka Arsenal waxba laga qaban karo. Hambaliya taageerasha Arsenal. Marka xalay kulamada ugu waaweynaa kuwaas waaye. Jose Mourinho kooxdiisa way badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Napoli xalay waa la garaacay. PSG na xalay waxay galeen 0-0. PSG Champions League ayagaa qaadeen, ayagii ayaana xaalad ku xun tahay. Kulamadii Champions League xalay intaas ayay ahaayeen. Koley waan arki doonaa, dib dambe lasku soo laaban doonaa, markaasaa arki doonaa. Kylian Mbappe iyo Erling Haaland xalay waa iska hor imaadeen mar kale. Labadoodana waa labada nin ee ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Waa fiiri ninkan Kylian Mbappe ah, xilciyaareedkan 21 kulan oo ciyaaray, 25 gool oo dhashay, afar gool oo caawiyey. Fiiri Haaland asagana 21 kulan oo ciyaaray, 20 gool dhashay, saddex goolna wuu caawiyey. Marka labadaas nin waa is hayaan, qaramadan waa isku hayaan oo mar dhow waa isku bixi doonaan World Cup-ka. Marka waa arki doonaa Haaland labadooda kiis qaado, waa arki doonaa kabta Yurub oo dhan. Michael Olise waa taqaani, waa laacibka weyn ee Bayern Munich. Ninkaas waxaa leeyahay waa garab bidix ee ugu fiican shanta horyaal ee qaaradda Yurub ayaa la leeyahay. Ninkaas xilciyaareedkan fiiri, 11 gool oo dhashay, 11 gool oo caawiyey. Ninkan wax kale waa Olise, caadi ma ahan. Kale suuqa soo socda January iyo kan kalaba labadaasba ninkan waa la raadi doonaa, suuqa laga raadi doonaa. Olise caadi ma ahan. Olise waa garabka ugu fiican ee weerar xilciyaareedkan.
Ciyaarta Real Madrid xalay waxaa daawanayay Zinedine Zidane ayaa daawanayay, waaba ninka lala xiriirinayo inuu shaqada sii qaban doono. Kolley waan arki doonaa. Zidane xalay ciyaartu daawanayay, marka wuxuu kasoo doonay ciyaartaas kolley waa lama yaqaano, laakiin kulan weyn waaye. Haddana Bernabeu waa lagu ciyaaraa. Kolley sidaas inuu imaadan waa dhici kartaa in asaga iyo madaxweynaha Real Madridna inay isla hadlayeen waa dhici kartaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaa hadlay tababaraha naadiga Aston Villa, wuxuuna ka hadlayay Liverpool iska leedahay oo amaah ku jooga Aston Villa, Elliot. Ninkaas wuxuu yidhi: "Anaga ninkaas amaah nagu joogaa, wax walba aan waa sameynay oo aan shaxda ku ciyaarsiin karno, intaa ka badan inaan ciyaarsiiyo ma rabo, ninkaas fasax waaye," ayuu yidhi. Marka January waxaa la filaa Elliot inuu kusoo laaban doono naadiga Liverpool. Runtii ninkaas heshiiskiisa shuruudo ayaa ku xirnaa. Shuruudahaas waxay ahaayeen hadduu ciyaaryahankan oo kulamo badan oo ciyaara naadigan Aston Villa inay iibsan karaan. Marka Aston Villa ayagoo lacagtii ka fikirayaan ayay ninka ciyaarsii waayeen. So marka ninkii Liverpool uu kusoo laaban doonaa. Aston Villa waxay dhaheen: "Anaga ma iibsanayno." Marka Elliot Liverpool uu imaan doonaa. Kolley Liverpool oo baahan, Liverpool haystaan. Lewandowski waxaa rabaan naadiga AC Milan. Waxaa leeyahay xataa wadahadal ayaa u socda. Lewandowski waa free, naadigu rabo ayuu ku biiri karaa. Runtii xilliyeereedkan weeryahan ayay dhiga rabaan oo weeryahan la-aan haysa AC Milan, weeryahan aad u fiican ma uu joogaba. Marka AC Milan Lewandowski ayay rabaan. Midda kale, naadiga Liverpool oo filaysa in Real Madrid ay kusoo laaban doonaan Ibrahim Konate. Liverpool Ibrahim Konate suuqa January hadduu ninka heshiis saxiixi waayo inay suuq soo dhigaan ayay rabaan. Ninkan Liverpool waxay ku rabaan 15 milyan. Haddii 15 milyan ku helaan, Liverpool waxay leeyihin: "Annaga waa iibinaynaa Ibrahim Konate." Real Madrid ay kusoo biiraan waa arkaynaa. Kolley Liverpool waa gadayaan shaki la-aan hadduu heshiis saxiixi waayo January. Aan aragna. Marka midda kale, Liverpool waxay rabaan Grimaldo, waa ninkan u ciyaara Bayer Leverkusen oo garabka tareega ka ciyaara. Ninkaas Liverpool way rabaan. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool ninkaas ay qaataan. Wararka ciyaaraha saakay intaas waaye. Wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Aadamastii muuqaalka share iyo like ku qabta, ciwaanka subscribe soo dhaha. Aadamastiin asxaabtiin.